Waddada Hodan Qaylaha haddaanu tignayaasha noo nala ka samayn waayo, lacagaannu bixinaynaa ma jirto. Waar miyaanu lacag bixinaa? Lacagaannu bixinaynaa ma jirto.
Inan uur lama marin karayo. Waxaannu leenahay saaka halkan ka cambaaraynaynaa maayirka Maxamed Case iyo maayir ku-xigeenka. Waxaannu leenahay wasiirka dawladaha hoose, wasiir, nimankaa waxa weeye naga qabo, waa budhcadbadeed meesha fadhida. Wax allaaliya waxay qabanaysaa ma jirtiyo, wax allaaliya waxay dadka u qabanaysaa shacabka. Cashuur baa laga qaadaa dadka, guryaha laga qaadaa.
Nimanka horta laga qabto dhuldoonka ee xaafadihii taarka ku xidhay, taarka. Gowdhi isku reer bawdhay, albaabada igala baxa, labada albaabada igala baxa, way maqlayaan.
Wasiirka dowladaha hoose hanaga soo gaadho waddadii tuugtaa saa u gashay. Waddadii waa baaba keliya, nooma noola. Waxaasaan ku shaqaysano gabadhi nooma noolo. Laba casho haddaan socno geerashkaanu gallaa. Islaamii kiniin.
Horta gobolkan Togdheer la yidhaahdo, berigii hore waxaa la odhan jiray gobolkan Togdheer halyeydhale, laakiin iminka gobolkii Togdheer wuxuu isu beddeley tuugadhale ayuu isu beddeley.
Markasta waddo ay ka xun tahay oo nadaafaddii baktiguna meel walba yaallo, hadday ilaalin waayaan, wax ka beddeli waayaan, in albaab dambe saa loo guranay. Saa markaa leeya ma yihiin cashuur diida, laakiin waxaan diidayaa dhaqanxumada. Waxa weeyaan albaabadana waannu guranaynaa, xashiishna qaadi mayno, waddana samayn mayno.
Waddada hawdka waa la mido, iyaduna waa baaba. In si wacan wax looga qabta loo baahan yahay. Tan kale iyaduna waddada Hodol Qalilo waa la mid. Labadaa waddaba aad iyo aad biyuu markay soo maraan guryahay galaan, ilaa iyo shayga Shiinaa iyo ilaa iyo waxaan ku raagto halka xabaalihii hore wuu sinmaa.
Waxaan meeshan aad mooddo in meyd baad sheegaysaa, imika waa raranay meel allaale meel aan marana waan laahay. Waxa weeye waa dadku ama waa la xishodaa ama waa la baqaa, kuwana xishoonna maayaan, baqina maayaan. Waxa weeye wallaahi guryaha loogu galaaba istaahilaa. Waa bilaahi fitaqood.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hor ummadda islaamka meel kastoo joogto waa salaamayaa. Salaan kadib, waxa weeye saaka waxaan ka hadlaynaa waddooyinka waxa weeye baaba ah ee waxa weeye gobolka Togdheer ee waxa weeye ay iminka waddada aan iminka taaganahay ee Hodan Qaylo ay lambarkowga horta ka tahay. Waxa weeye saaka halkan farriin adag oo aad iyo aad u adag waxaan uga dirayaa dawladda hoose, maayirka, maayir ku-xigeenka, waxa weeye golaha deegaanka oo dhammaystiran oo aanan kala qaadqaadaynin. Waxaan leeyahay golihii deegaanka shaqadii loo igmaday ee loo dirsaday waxa weeyaan ma hayaan. Nin kastoo meeshan yimaadaana waxa weeye 1 milyan buu waxa weeye qaataa. Hadda gaadhigaasi waa kaasoo waa raran yahay oo waxa weeye halkaa wuu mari kari laaya. Intaa ciiddaana waxa ku shubay waxa weeye reerkaasaa iskaga shubay markay urtii yaabeen. Waana ciiddii loogu talagalay dee guryaha ee iska talbiista ahayd. Haddii iminka roob dambana helana waxa weeye waa ka baxayba. Dadku waa kadeedan yihiin, meyd lama marin karayo, qof dhaawaca lama marin karayo, inan uurla lama marin karayo. Waxaannu leenahay saaka halkan ka cambaaraynaynaa maayirka Maxamed Case iyo maayir ku-xigeenka. Waxaannu leenahay wasiirka dawladaha hoose, wasiir, nimankaa waxa weeye naga qabo, waa budhcadbadeed meesha fadhida. Wax allaaliya waxay qabanaysaa ma jirtiyo, wax allaaliya waxay dadka u qabanaysaa shacabka. Cashuur baa laga qaadaa dadka, guryaha laga qaadaa, guryaha laga qaadaa, guryaha laga qaadaa oo waxa laga qaadaa gawaadhidana laga qaadaa taagane. Waxa weeye iminka mariba karila dee meeshii ee raranba ee waxa weeye marna dhoobada ka yaacaysa, iminkana ciiddaa la dhigay ee dee laysyidhi bal meeshii urtowna lagaga biyo mariba karila. Macal kuwa waa laga qaadaa. Dadku qof walba hadalku waa hayaaye. Waxa weeye ummaddan waa lala yaabay. Markaa waxaan idiin sheegayaa oo aan leeyahay saaka dawladda hoose waxaan leeyahay shaqadeedii ma haysato iminka ilaa iyo waxaan waar hadal ninkanna wuu hadlayaa.
Waar maxaa waan la yaabanay? Waxaan meeshan aad mooddo in meyd baad sheegaysaa, imika waa raranay meel allaale meel aan marana waan laahay. Waxa weeye waa dadku ama waa la xishodaa ama waa la baqaa, kuwana xishoonna maayaan, baqina maayaan. Waxa weeye wallaahi guryaha loogu galaaba istaahilaa. Waa bilaahi fitaqood salaam.
Soco soco. Waxba maye. Bismillaahi. Inkan oo ay nimcadii xidhay roobkii iyo qashinkii iyo ay waxyaabahaasi xidheen oo ayaamaanba xaniibnayd ayay halkan inagu soo boqdeen. Horta gobolkan Togdheer la yidhaahdo, berigii hore waxaa la odhan jiray gobolkan Togdheer halyeydhale, laakiin iminka gobolkii Togdheer wuxuu isu beddeley tuugadhale ayuu isu beddeley. Marka la eego dadka shacabkaa iyo dawladda hoose iyo dhammaan Dadka guryahan leh way ka gaabiyeen gobolkoodii. Qof kasta oo gobolka Togdheer yaalla qashin baa hor yaalla, qashin ayaa hor yaalla. Bulshadii gobolku dhammaantood way wada gaabisay, ama dawlad hoose ha noqoto, ama dawlad dhexe ha noqoto, ama bulshadii mujtamacii gobolka ku noolaa ha noqdeen, dhammaantood way wada gaabiyeen. Waxaan u sheegaynaa, aanu faraynaa bulshada inay gobolku iyagaa leh, gobolka iyagaa leh, cid kaloo leh ma jirto. Waa inay isu kacaan, waa inay gacmaha isqabsadaan, waa inay qashinkan buuxdhaafiyo iyadaa aan raxmaddii eebbabadiin qashinkan buuxdhaafiyo waddooyinka buuxdhaafiyey waa in wax laga qabtaa oo dadku wax ka qabtaan. Bulshadu miyaanay gobolka lahayn? Ma cid kalaa leh meeshan? Dhulkan ma cid kalaa leh? Ma cid kalaa leh? Yaa u soo socda? Yaa u maqan? Waxaanu faraynaa, waxaanu dadka intii caafimaad qabtay cusbitaallada imika jiiftaa, xumad baa ku dhacday, waxaanay ka qaadeen waxa weeyaan cudurrada waddooyinka yaalla weeyaan. Farriintaanu farayna waxa weeyaan dawladda hoose inay dawladda hoose shaqadeedii gabtay oo ayna wax shaqaynaysaa jirin, hadday maayar tahay, hadday maayar ku-xigeen tahay, haddii golo degaan, dhammaantood marka layswada raaciyo qof kastaaba tay buu xidhay. Dadkii loo doortay shaqadan tay bay wada xidhan yihiin. Hudheellada fadhiyaan madaxdu xagga sare ay fadhiyaan, shaqadoodiina way dayacantay. Waxaannu faraynaa badha saabka gobolka Togdheer, Ramaax, maayarka, ku-xigeenka, xoghaynta iyo cid kastoo ay qosisay hayaa dawladda in dadkan bulshada ku nool wax loo qabto, dadkuna ay wax qabsadaan. Wabilaahu tawfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa dadka shacabka ay sheegeen, waxaannu ka cabanaynaa nadaafad xumo, wadda xumo, weliba siiba waddada laamiga Hodan Qayla wuu baabao, wuu ku daayo inamadaas waa kuwa kamarada ay ku hayaan. Haddiiba kuu xukmahayo dowladda hoose laba xaalaha kala dayso. Marka hadalka la soo ururiyo, barqadaannu guryaha ibanayna, albaabadaannu guranaynaa, iyo waxa weeye magaalada Burco waa qarmuun oo wada xashiish iyo wadda xumo. Waxa weeye hadday taa ka waantoobi waayaan, waxaannu faraynaa shacabka ree Hodan Qayla ama meel kastoo waddo ay ka xun tahay oo nadaafaddii baktiguna meel walba yaallo, hadday ilaalin waayaan, wax ka beddeli waayaan, in albaab dambe saa loo guranayo. Saa markaa lema yihiin cashuur diida, laakiin waxaan diidayaa dhaqanxumada. Waxa weeyaan albaabadana waannu guranaynaa, xashiishna qaadi mayno, waddana samayn mayno. Waxaad wax naga qaadaysaan waa maxay? Horta marka inaad shaqadiinna garataan ayaa muhima, shaqadiina inaad garataan baa muhima. Saasaan ugu baaqaynaa dowladda hoose iyo cid kastoo ay qusayso. Madaxweynahana waxaan leenahay iyo cid kastoo ka sarraysa meesha Burco si gaar ah loo eego.
Sidaa ninkaasu sheegay niyo dowladda hoose qashinka iyo nadaafadeedu aad buu xun yahay. Laba wadaba aad baan uga cabadanaa. Waxa weeye waddada hawda, waddada la yidhaha waddada hawdka waa la mido, iyaduna waa baaba. In si wacan wax looga qabta loo baahan yahay. Tan kale iyaduna waddada Hodan Qalilo waa la mid. Labadaa wadaba aad iyo aad biyuhu markay soo maraan guryahay galaan, ilaa iyo shayga Shiinaa iyo ilaa iyo waxaan ku raagto halka xabaalihii hore wuu sinmaa. Biyahaasba waxaan kurqoro hore looga sii saarta male. Waddooyinkaas way go'an yihiin. Dee waxaan leenahay waxa lanaga qabto si wacan, dowladda hoose ha u eegto, si wanaagsan wax uga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowladdii hoose shirkad kaloo dowladda hoose ah weligiin, laba shirkadood oo dowladda hoose ah miyaa aragteen weligiin? Miyaa aragteen weligiin? Annaga kuwaaba noo soo samaystay shirkad xambaarsan. Toggii way naga awdeen meeshii la iskaga tallaabayay ilaa iyo warshadii Hargaaya ilaa biriishka dhexdiisii shabag bay ku xidheen. Waxaa li qofna ka tallaabi maayo government.
Waa gartay. Waxa laga qabanaya
Sidii maarkii ugu horreysay xuduudaha jeexi jiray ayaa jeexno. Waxaasoo waa dhuldoone, maaha nadaafadoon maaha. Nimanka horta hana laga qabto dhuldoonka ee xaafadihii taarka ku xidhay taarka. Gowdhi markaa sidaas haw leenahay, nin dirta xaggee lagu arkay? Dowlad dirta xaggee laga arkay?
Ma dhici karto.
Maba dhici karto. Dowladdaas cashuur bay naga qaadaa, dugfaan bay naga qaadaa, biyay naga qaadaa. Yo aniga gurigaygu waa garbada, labada nin ee la baxna waa aqaanaa, hebel iyo hebel baanu aqaanaa. Iminkaba hay dhagaysteen, wallaahi labadaba isku reer baa albaabada igala baxa, labada albaabada igala baxa, way maqlayaan iminkana. Waa dowladda hoose, isku reer baanu nahay. Aabbayaashoodna waxay ahayd halgamayaasha ugu waaweynaa bay wallaahi ahay, waanay garanaya inaan faaraxay lahay.
Ma hayno, baaba weeye waddadani. Keliyahayagii bay cuntaa, rakaabkii keliyay cuntay.
Markaa waddada waddooyinkii barigu, waddooyinka galbeedku waa wada roog miidhan. Waddooyinkii barigu annaga garanmayna wax lagu ilaawey, gaar ahaan Hodan ilaa iyo Hodan Qaylo. Cid wax qabanaysana ma jirto, dowlad hoose wax qabanaysana ma jirto. Waddooyinka waa kuwa sidaa u eg. Markaa waxaanu leenahay xukuumadda madaxweyne Ciro ee waxqabad wadajir iyo waxqabad ha soo farageliso isbeddelkii ay u diratay gobolka Burco. Wasiirka dowladaha hoose hanaga soo gaadho waddadii tuugtaa saa u gashay. Waddadii waa baaba keliya, nooma noola. Waxaasaanu ku shaqaysano, gabadhi nooma noolo. 2 casho haddaan socno geerashkaanu gallaa. Islaamii kiniin baa wada sitaanoo wada liqayaan baan.
Assalaamu calaykum.
Haddaan tiglayaashanay.
Waar halkan bal soo wada istaaga dhammaantiin.
Waddada Hodan Qaylaha haddaan tiglayaasha noo nala ka samayn waayo, lacagaannu bixinaynaa ma jirto. Waar miyaanu lacag bixinaa? Lacagaannu bixinaynaa ma jirto. Dowladda hoosena waxaanu leenahay kuwa ka xun Ilaahay mar qura waddanka ma keenin. Ilaahay si degdeg ah nooga kii kaxeeya.